Aad iyo aad baa idii salaamay dhammaantiin, waad salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Aad iyo aad baa idii salaamaya ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa, ha aqbalina, waayo dadkeenna waa dad khariban weeyaan. Nin ciidan oo dagaal u diyaar garoobay adduunkana kamay dhicin, dowladaha adduunkana ma sameeyaan waxaas, ceebta noocaasa ma sameeyaan. Marka ha ka aqbalina, hana ka aqbalina sidii Gooja Cadayna 8 bilood fadhiista laydi yidhaahdo, taana ha ka aqbalina. Qodobada iga qora ciidamadan la hadlaya Somaliland. Yoocada gala oo ma garatay, yoocada qabsada, xuduudda soo xidha, marka wixii ka dambeeya hal loo wada murmo. Laakiin hadda saasaad insha Allah yeeli doontaan. Runtii maalmahan waa iska cadhaysnaa, waayo de anigu dhaqankan aan leeyahay iyo dhaqankan Isaaqu isku mid baa noqon weyin. Anigu dhaqano kale aan wataa oo adag oo kulul oo aan dadka loo naxayn baan wataa, ma ogta? Isaaquna waxay ku odhanayaan amba dowladdeenu waxbaan dadkan u turaynaa. Dadka loo turayo xagee jooga? Hadduu Ilaahay mar Ilaahay ciidan kaa dhigo. Anu turitaankan baan dadkeena aada ula yaabay, wax runtii aada loola muxuaha loola fajaco. Aad aad baan ii salaamayaa shacabka reer Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay markaste jiro jooga. Waxaan TikToka ku arkayay caruur yararoo innagana sheegta, amba dad waaweyn ha noqdaan, amba odayaal ha noqdaan, amba waxay doonaan ha noqdaan, ayaan arkayay oo ma garatay iscacaayaya oo reerreer isku kala qaadaya oo iyagii dhexdoodii TikTok dhexdeeda cadowga hortiisa iscacaaya baan arkayay. Kuwaas waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo, waa laydigu soo duulay. Marka inaad dantiina garataan oo aqli yeelataan baa fiican. Dalka waa lagu soo duulay, idigaa laydigu soo duulay. Halkaad idigu de iscaawin lahaydeen oo aqligiina aad ka shaqaysiin lahaydeen, yaad idinkii isku jeesanaysaa, marba TikTok iska soo caayaysaan. Arrinkaasi arrin fiican maaha, ka foojignaada baan idin leeyahay. War cadowgu idima kala yaqaan. Qoladan Laascaanood isku soo urursatay iyo huwanta argixisada ah idima kala taqaano. Garxajis bayna aqoonin, Habar walbayna aqoonin, Habar Jeclaysan aqoonin, Arab baysan aqoonin. Dadku waa wada siman yihiin. Idoor waa idoorunba iyaga u yaqaanaan, yacni inay iyaga cadow ku yihiin bay og yihiin. Marka bardantiina garta oo ma garatay isku duubnaada insha Allah. Kolley waan sugaynaa inay ciidamadeennu inay jawaab bixiyaan kulul, weliba mid aada u kulul inay bixiyaan waan sugaynaa. Idiga waxaa laydiga baahayay inaad ciidanka garab istaagtaan ilaa intay yoocada tegayaan. Maysan ahayn inaad meelaha TikTok iska caydaan. Isnabadgeliya, waxba ma garatay reerna ha caayina, amba dadkeena reer Somalilandta cidnaba ma garatay ha aflagaadaynina. Wuxuu waxa laysku hayay waa siyaasad, laakiin cadowga hortiisa in laysku cacaayo waa arrin runtii aan fiicnayn oo aada u dhib badan weeyaan. Waxaan kaloo leeyahay shacabka reer Somaliland, ciidamada waa inaad iskarab istaagtaan. War intaad ma garatay marba xildhibaan xun dooran lahaydeen oo marba xildhibaanka aad lacagta siinaysaan, ciidamadeenna taageera. Xildhibaan dhan oo 2000 qaadanaya oo haddana guryaha ku dhex hurta muxuu ku qabanaya? Aqli xumayna haysa. Adduun weynuhu waxay ka siman yihiin, amba waddamada adduunka ah waxay ka siman yihiin oo ma garatay ay aada iyo aada awoodda u saareen oo ay taageeraan waa laba shay. Labada shayna haddaan idiin sheegaya waa ciidamada iyo macallimiinta. Labadaasa aada awoodda loo saaray, waayo labadaa qolo, macallimiinta dadka waxbaraysa iyo ciidamadu, labadaba dalalkaas agtooda muhiim buu ka yahay. Labadaa shay ayaa aada iyo aada dhaqaale loogu bixiyaa waddamada adduunka. Ciidamada iyo macallimiinta ayaa dhaqaale xoogan lagu bixiyaa. Dhankan kale, iminka Soomaalidu waxaa ku ag dayacan macallimiintii iyo ciidankii. Warkan xildhibaankii 2000 aad siinaysid meelahan deegaanada aad ka soo doorateen, eed 2000 si aad u ururaysaan siinaysaan, idigoo ciidanka siiyaa dhaama. Waayo dheh, bar ka warrama, maxaad samayn lahaydeen Hadday ciidamadu imika kugu soo daayaan cadowga oo intoo meesha laydigu yimaado adiga xildhibaankaba laydi dilo, dee waxaad la mid noqonaysaanuun laba dameer oo baktiyin baad noqonaysa. Waa dameer baktiyi, kanna waa dameer, adna dameer baad noqonaysa. Waa labadii kunaad siinaysay xildhibaankan muxuu kugu qabta? Halkaasuu ku hurtaa, waxba kuma hayo, ya lacagtaadii buu ku raaxaysanaya. Kan ciidanka labada kunaad siinaysay, ka ciidanka u quud oo isaga sii, waa isagu cadowgu kaa celinaya. Laakiin hadday cadow kuu yimaado oo ciidamadu kuu banneeyaanna oo adigana lagu dilo, xildhibaankaagana la dilo, wallaahi laba dameer oo baktiyey baati, laba dameer ay waxbana maydaan faa'iido. Marka waa sidaas weeyaan. Insha Allah ciidankeenna way guulaysan doonaan. Cadow badan baa inagu soo duulay. Huwantaas urursatay waxay u socdaan waa dalkeenna Somaliland ayay u socdaan. Dadkeenna qaar baan arkaya huwanta u daba dhiflaynaya. War huwan kuma taqaan adigana, Isaaq waa Isaaq unbay u taqaana, Idoor waa Idoor. Marka ha ku dabalumina, waxaad yeeshaan dadkiina kusoo biiroo ka mid noqda. Taasna waa qodobkaasaan leeyahay. Insha Allah mar dhow ciidamadu guul weyn bay gaari doonaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.